Hoggaanka liita wuxuu kursigu uu ku fadhiyo u arkaa fursad isaga gooni u ah, halka hoggaamiyaha wanaagsanna uu u arko mas'uuliyad iyo ammaano loo dhiibtay. Labadaasi aragti ayaana go'aamiya in hoggaamiyuhu noqdo mid bulshadiisa u horseeda horumar iyo barwaaqo ama dib u dhac iyo rajaxumo.
Haddaba, soo lama joogo wakhtigii dadka xilalka raadsanaya la bari lahaa in xukunku uu yahay adeeg iyo waajib ummadeed oo la guto?
Fariintan wacyigelinta ah waxa ay gaar u tahay Idaacadda Codka Xorriyadda.
Hays oran idinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oran idinkuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba.
7:30 subaxnimo.
2:30 galabnimo.
Iyo 8da fiidnimo.
من راديو الحرية.
Salaamullaahi calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkan oo idaacadda Codka Xuriyadda, qodobada ugu door koron warkeenana waxaa ka mid a:
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal iyo duqaymo xooggan oo maanta ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Ciidamada xoogga oo dib ula wareegay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Soomaaliya oo ka jawaabtay war ka soo baxay madaxweynaha Kenya oo la xiriiray murankii badda ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda oo ay u xukuntay Soomaaliya.
Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo si adag uga hadlay weerarkii askar badan lagu laayay oo maalin ka hor ka dhacay kulyadii hore ee Jaalisiyaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda.
Akhbaaraadka dibadda galabkanna waxaa ka mid a:
Maraykanka oo Yukrein u diraya diyaaradaha droonka ee loo yaqaano Black Hawk Nano.
Iyo Qaramada Midoobay oo meel marisay qaraar cambaareynaya ku xadgudubka kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, isu soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Julaay sannadda 2023-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkaasi oo faahfaahsan, waxaana si wadajir u akhrinaya Cabdallah iyo Karazay, waxaana war ka soo saaray Cabdicasiis Xidig.
Haddii aynu ku horeyno, dagaal culus oo ay barbar socdeen duqeymo diyaaradeed ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Waajidi ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyey kooxda Al-Shabaab, ciidamada dowladda Ay caawinayaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaas uu geystay khasaarun isugu jira dhimashiyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Baay iyo Bakool oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, warbaahinta ku hadasha afka kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay meydadka askar Itoobiyaan ah oo ay ku dileen weerar ay ku qaadeen inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo saldhigga ciidamada Itoobiya halkaas ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay in weerarka uu ahaa jidgal ay ku qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ah, kana dileen ilaa iyo 8 askari oo ka tirsan ciidanka. Waxayna sidoo kale kooxdu ay sheegeen in weerarkaasi ay kusoo furteen hub ay wateen ciidankii Itoobiya ay ka dileen. Sawirada iyo muuqaalada ay Al-Shabaab kusoo bandhigeen barahooda internetka ayaa laga arkayay iyaga oo dilaya ciidanka Itoobiya, waxayna sidoo kale soo bandhigeen sida uu u dhacay weerarkaasi. Dhanka kale, duleedka deegaanka Goofgaduud Buuri ee gobolka Baay ayaa waxaa halkaasi ka dhacay duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeyntaas ayaa waxa ay ka dhacday dhanka tuulooyinka lagu magacaabo Eel Dhuun, Adeegow, Eelmareerta iyo sidoo kale Eel Shariifa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi ay khasaare ku gaarsiisay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi lagu beegsaday. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u qabsaday deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaas ahaan Baydhabo u jirta 30 kilomitir dagaal culus kula wareegtay Axaddii lasoo dhaafay. Deegaankan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah ee laga difaaco magaalada Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaas ayaa la sheegay in ay isaga baxeen halkaasi kadib markii ay ka war heleen in ciidanka xoogga dalka, kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku yihiin deegaanka Goofgaduud Buurey, iyadoona ciidamada dowladda ay si nabada kula wareegeen gacan ku-haynta deegaankaas. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku aadan Al-Shabaabka ku sugan gobolada Baay iyo Bakool, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ee horaan sheegtay in uu dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Soomaaliya ayaa ka jawaabtay war ka soo baxay madaxweynaha Kenya oo la xiriiray muranka badda ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ay u xukuntay Soomaaliya. Sida warkan oo inoogu faahfaahinayo Maxamed Cali Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay war laga soo xigtay madaxweynaha dalka Kenya oo la xiriiray murankii badda ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay ku xukuntay Soomaaliya. Hadalka laga soo xigtay madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in Jabuuti ay dhexdhexaadinayso deriska ay saaxiibada yihiin ee u dhexeeya muranka badda. Hadalkaas ayaa loo fahmay in uu jiro dadaal xal looga gaarayo arrinka kadib markii ay Kenya diiday go'aankii maxkamadda caalamiga. Maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2021 waxa ay dacwadooda u xukumisay dhinaca Soomaaliya kadib dhowr sano oo labada dhinac uu mid kasta ku dacwoonayay inuu leeyahay qeyb ka mid a badda u dhexeysa labada dal oo la sheegay in shidaal laga soo saarayo, taas oo ugu dambeyn Soomaaliya loo go'aamiyey xaqna ay u lahayd. Soomaaliya waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in heshiis ay ka geli doonto xukunka dacwadda xuduud badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo la hadlayay guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa sheegay inaysan arrintaasi waxba ka jirin. Waxa uu intaa ku daray Cali Balcad, hadalkii Ruto uu ka jeediyey Jabuuti wuxuu ahaa hadal nagu cusub, hadal aan waxba ka ogeyn ma ahayn, umana malaynayo inuu jiro khilaaf jira oo Jabuuti ay maanta xalinayso, mana aysan nagala soo xiriirin, laakiin waxaan aaminsanahay in go'aanka maxkamadda uu yahay mid Kama dambeysa. Haddii ganacsiga, dhaqaale iyo arrimo kale laga wada hadlayo, waa goonideeda, ayuu yidhi Cali Balcad. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee ku saabsanaa muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid cadaalada. Wasiir Cali Balcad waxa uu iminka meesha ka saaray in wax xeer jajab ah ay xukuumaddiisu ka geli doonto arrinta badda, sida uu yidhi.
Markana baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa si adag uga hadlay weerarkii askarta badan lagu laayay ee maalin ka hor ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Xildhibaano dhowr ah oo madasha ka hadlay ayaa qiray inuu jiro qorshe loo diyaariyey ciidankaasi oo lagala shaqeeyey kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanadan ayaa su'aalo badan ka keenay weerarkii ismeedaaminta ee waa xerada kuliyadda Jaalle Siyaad. Sidoo kalena waxa kale oo uu soo jeediyey in baarlamaanka uu qaado tallaabo deg deg ah, islamarkaana uu magacaabo guddi dabagala baarista weerarkaasi.
Wasiirka amniga waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto. Wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno. Ilmihii dhammaaday oo intaas la soo korinaya, nin ilmo dhalay ilmo ma dilaa horta? Nin ilmo dhalay ilmo se u dilaa? Ilmahan dadaa dhalay aad dilaysid, adigana ilmaa dhashay, ilmahaaga inay noolaadaan aad u baahan tahay. Kuwa dadkana aad layso ma suurtagelaysaa? Waa is ognahay, aan shaqayno, waraabayaasha dadka cunaayana dalka aan ka qabanno, aan dadka nadiiftaana wax u dhiibno, madaxdan wax magacaabaysana aan runta u sheegno.
Jeesanayo waxaan tacsida la qabaa xildhibaanadii igu horreeyey saaka iyo aragtidii wixii dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ku daro taas, wax la baaraayo waa in lagu daro saxaafadda, sababta ay arrinkaas uga hadli waayeen si ay u fududaato, si loo ogaado wixii waxaas ka dambeeyey. Sababta ay u aamuseen in saxaafadda la weydiiyo, kabacdi waxaa la helaa raadkii oo sax ah. Intaasna waxaan rabaa wax la baarayo in lagu daro.
Waxayna dishooday inaynu dhacdo kasta oo dhacda maalmo yar la hadal hayo, guddi loo saaro, guddiyada warbixinaha laga helo isla kuwii dadka laayay u hanjabaan ama si uun u influence gareeyaan.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay qarax ismiidaamin ah maalin ka hor ka dhacay dugsi lagu tababaro ciidamada dowladda ee ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Markana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda. Abubakar Maxamed Keenan ayaa eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday askari ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo sabab layaab leh u dilay nin lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xirsi. Maxkamadda ayaa maanta soo gabagabaysay maxkamadeynta askarigan oo si gaar ah uga tirsanaa ciidanka gaarka ah ee ilaalada qaranka, waa ilaalada qaran, kaas oo qirtay dilka lagu soo eedeeyey. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Xasan Xuseen Nuur ayaa lagu helay inuu si bareer ah u dilay marxuumka kadib markii uu yiri ama kadib markii uu wax ka sheegay qabiilkiisa, taas oo la sheegay in askariga oo hubeysnaa uu dhibsaday kadibna uu dilay ninkaas oo la oran jiray Xuseen Maxamed. Xasan Xuseen Nuur ayaa kasoo muuqday maxkamadda isagoo ku doodaya in ninka uu dilay uu wax ka sheegay qabiilkiisa, kadibna falcelintiisa ay noqotay in uu riishada ku dhago. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqday xukunka, waxaana Xasan Xuseen Nuur lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumkii uu horey u dilay, sida uu sheegay garsoorka maxkamadda ciidamada. Arrintan ayaa dad badan lama filaan ku noqotay, kuwaas oo hadal haya sababta la yaabka leh ee askariga uu u dilay marxuumka. Si kastaba, maxkamadda ciidamada ayaa sidan oo kale horey u xukuntay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilal ka geystay magaalada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka.
Waa mahadsan tahay. Halka warka idinkaga imaanayana idaacadda Codka Xorriyadda magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa meelmariyey qaraar cambaareynaya dhammaan falalka xadgudubyada ah ee ka dhanka ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Qaraarkan ayaa ficiladan ku tilmaamay kuwo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah, iyadoona ay jiraan weeraro daadaansi ah oo soo noqnoqday oo ka dhacay dalalka Denmark iyo Sweden. Hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta wadamada Muslimiinta ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay ceebeynta iyo daandaansiga noocaasa aysan daboolin shuruudaha xoriyadda qowlka. 193da xubnood ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku ansixiyey qaraarka ay soo diyaarisay Morocco.
Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa la filayaa in dalka Ukraine uu u diro Black Hornet Nano, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee wax ilaaliya, islamarkaana ay adeegsanayaan ciidamada, taasi oo qayb ka ah 400 oo milyan oo gargaar ciidan ah, sida laga soo xigtay Pentagonka. Hadalladan ayaa yimid xilli madaxweynaha Ukraine Zelenski uu xabsiga dhigay sarkaal ciidan oo lagu eedeeyey wax isdabamarin iyo xildhibaano lagu eedeeyey in uu gacansaar la lahaa Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibtiisa Fleet ee Badda Madow uu burburiyey laba daroon oo ay lahaayeen ciidamada badda Ukraine. Waa sharci dejiyayaasha Ingiriiska ayaa soo jeediyey in cunuqabatayn dheeraad ah la saaro kooxda Wagner, waxayna ku taliyeen in xukuumadda UK ee kooxdaasi ku calaamadeeyaan urur argagixiso.
Guudaan warkii galab waanaga intaa, nabadgelyo.